Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ku wareysanayno Cukaash Sheekh Maxamed ama injineer ku takhasusay cilad bixinta social mediaha, weliba gaar ahaan dhanka YouTube-ka. Ayaan rabaa inaan wax ka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, isagoo weliba dhammaan dadka YouTube leyda ama dadka jecel inay hadda YouTube-ka samaystaan ama kuwa hadda ku cusubba inay wax badan ka ogaadaan ee dhanka YouTube-ka, isagoo xog badan u haya. Cukaash, waa kugu soo dhaweynayaa Ansal TV.
Aad baan u dhawahay Anzal TV iyo Anzal Qordheer intaba. Waadna ku mahadsan tahay in mataqaana maanta aan noqdo dadkii ugu horreeyay ee mataqaana ka qayb qaadanayo muuqaaladooda inay kasoo muuqdaan Anzal TV.
Si fiican. Anigana waa kusoo dhaweynayaa, Cukaashow. Dabcan waxaa tahay injineer cilad saaridda dhanka social mediaha, gaar ahaan social media ayaad kamid tahay oo weliba dad badana ka caawiya, maadaama aad adigu xog badan aad u haysid dhanka YouTube-ka weliba. Waxaan rabaa bal horta inaad dadka isbarteed.
Wallahi kolley dadka waxaan malaynaa waxaa u cusub uun intii mataqaana hadda Anzal TV ku jiro. Intii Kale kolley Bidhaan Media kala socotay iyo muxuu ahaa iyo channelada kale leenahay aad bay kolley ii garanayaan, iyo dhammaan asxaabta aan ku leenahay Soomaaliya iyo Somaliland intaba Aad mataqaana u yaqaanaan.
Aada weyn. Si fiican.
Magacaygu waa Cukaash Sheekh Maxamed. Haddii hadda ilaa 3 sano u dambeysay waxaa mataqaanay aad aan uga howlanaa in mataqaanay aan sameeyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo wixii adii social media cilad bixintooda.
YouTube-ka, si fiican.
Cilad waa iska dhib badan marka Soomaaliya haddii aan nahayna inta badan ciladaha ku imaado social media aad mataqaana uma sii waxayno.
Si fiican.
Qof wixii uu samaysta hadduu ka halaabo fa uu ka dhaqaaqa.
Wuu ka dhaqaaqaa. Aada weyn. Cukaash, aada umahadsan tahay. Anigana waa ku faraxsanahay maanta inaad igala qayb qaadanaysid barnaamij gaara oo weliba aan jeclaystay dadka YouTube-ka ku cusub iyo weliba kuwii hore u joogeenba, maadaama aad wax badan aad ka og tahay, inay iyaga laftigooda ay wax badan ka ogaadaan, iyo dad jecel maanta in maxay ahayto ka helaan caawimaad, weliba dadka YouTube-ka si fiican u fahansan, because hadda Soomaalidu sanadadii ugu dambeeyay aad bay YouTube-ka ugu soo bateen. Maadaama sanadadii ugu dambeeyay ay YouTube-ka usoo bateen, adigu waqti goormaad bilowda YouTube-ka ama kugu horeysay inaad cilad bixintiisa iyo weliba adigu aad samaysatid?
Wallahi ani waxaan samaystay 2016.
Labadi kun iyo
laakiin 16-kii, laakiin markii aan samaysanayay aqoon ma lahayn.
Si fiican.
Waa Gmail baa iska lahaa, marka muuqaalaa iska gelgelin jiray. Kadib 2017 yaa waxaan ogaaday marka baalka asaga in dhaqaalo badan in laga sameeyo. Kadib inaan dhaqaalo ka sameeyaan raadiyey. Hadda waxay u adkaatay marka wadada u mari lahaa.
Si fiican.
Maxaa yeelay xaysiin waxaa la dhahi jiraa, muxuaha bangi iyo baaki, adigu baaki way fara badan yihiin. Way u adkaadeen. Waan raadi, waan raadi, dad dan baan la tashaday oo nin kastoo wax aan weydiiyaba ma aqaani, hebel baa yaqaani, u tag, ma aqaani. Dadkan xaysiinta u saaran tahay.
Si fiican.
Marka xasidnimo badan baan yaan dareemay. Marka dambe waxaan sameeyey, marka waxaan dhahay horta marka hore bahalka baro.
Adigu baro intaada horta bal waxba kasoo saar, wax soo saar.
Intaad aad soo saarin marka hore baro. Markaas aad baratay kadib u gudub marka wixii mataqaanaa dhaqaala ka sameyn.
Aad dhaqaale ka sameynaysid.
2017 kaasaan bilaabay barashadiisa. 2017 dhexdeedibu ay si dhammaanaysaybu maxaa noqday mataqaan wax si fiican wax kasta oo kasoo baxa oo newskiisa iyo cilad bixintiisa iyo kulli aan noqday.
inaad u fahansan
18kii waa markii ii bilaabatay in mataqaan aniga xaysiinta mataqaan aan helo iyo mataqaanaa channel aniga aan leeyahay oo madax bannaan oo shaqaynayaba aan bilaabay xaysiinta lii saaray oo dhaqaale aan ka raadiyo. Dee ilaa wixii ka dambeeyne dhowr YouTube aniga aan leeyahay haddana yaa sii sameeyo hadda mataqaanaa aan dadka inta badan aad u aqoonin.
Aada weyn oo aad adigu aad dhaqaale aad kasii samaysaba.
Aniga aan leeyahay. Ha, iyo asxaab fara badan oo iyagana waxaa jira kolley aad laftaad og tahay reer Hargeysa u badnaadaan oo mataqaanaa aad igu xiran oo ka caawiyey.
Aad u weyn.
Waxaa yeelay Soomaaliya oo dhanba iyo Ethiopia.
Waayo Soomaaliya oo dhan ma lahan dabcan YouTube-kii.
AdSense maba Google maba tegin meesha ilaa hadda.
Ma lahan.
Haddii uu tegin marka access uma yeelanayo meesha iyadoo ka shaqeeyo.
Si fiican.
Marka dadka iyaga ah waxay ka dalbadaan dalka muxuu ahaa reer galbeedka amaba Kenya.
Si fiican.
Marka Kenya haddii mataqaana usoo damcaan, kulley hadda dadka inta badan ay la soo xiriiraan oo wax la sameeyo waa kulley anaa u badan. Ilaa dad mataqaana hadda gaaraya 30-meeyo ayaa mataqaana ayaan ka caawiyey oo muxuu ahaa hadda ka shaqaysta dhalinyaro aan shaqa abuur u sameeyey.
Si fiican. Aad u Si fiican.
Laakiin waxaan aad uga xumaa maalin dhaweyd markii dowladda Somaliland ay tiri Cashuur baa laydinka qaaday.
Cashuur baa laydinka qaadaya. Si fiican.
Dee canshuurta annaga kolley ani ahaantay waxaan isku xilqaamay in dhalinyarada shaqa la'aanta meesha ah in aan caawiyo haa ay ka baaqda.
oo tahariibki iyo waxyaabahaas oo dhan laga badbaado.
Wallahi qof kasta waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, walaalow, intaad tahriibi lahayd halkan ka samaysa dhaqaalo kana kugu dhow, gurigiina adoo joogo samayso.
Si fiican.
Markaas heer markan waxaa soo baxay marka dhalinyar ka mid ah kuwa YouTube ka shaqaysta inay ka mishar bataan wasiirka mataqaanaa Somalilandka.
Si fiican, because dee dadkaasi dhaqaale ay sameynayaan, shalayna tahriib iyo inay wadankii ka baxaan baa niyadooda ku jirtay.
Haa, niyadda ku jirtay, laakiin maanta kuma jirto.
Aada weyn.
Maanta wuxuu ku fikirayaa in dhaqaal kale intuu urursado in uu mataqaanaa si sharci ah inuu ku baxo haddii uu rabo.
Uu ku baxo. Aada weyn.
Qaarkoodna oo baahno oo iyaga mataqana business gooni ah mataqaanaa samaysanaya. Marka in inagii koonfurta ahayn aan saa u caawinana dadkii mataqanaa xag ka soo joogay, iyagii mataqaanaa meesha joogay ee dhalinyartii tahriibaysayna ee dhahna canshuur keena, wallahi wax aad looga xumaado weye.
Aada weyn. Oo la caawin, Si fiican. Aada weyn. Weliba qaarkood hadda kasoo tageenba.
Maxaa yeelay Way ka tageen hadda, dayaxo kale uu ka tegay iyo dhalinyar fara badan, kuwa badanna mataqana kolley way ka tegi doonaan haddii ay cadaadiska mataqana uu bato.
Si fiican. Aada weyn.
Marka waxaan leenahay xukuumadda meesha ka joogto in mataqaana waxyaabahaas ay ka fiirsato. Yaa wallahi aad u fiican.
Ee si dhalinyarada ay markaas wadankooda uga xasilaan oo shaqaysan.
Dhalinyarada mar waliba waa in loo raadiyaa shaqa abuur, wax alla wax noqdo.
Aada weyn.
Taasaa mataqana aad u fiican, aana kusoo dhaweynaynaa.
Si fiican. Aada weyn. Dabcan Cukaashow, dhalinyaro aada u badan baa dabcan caawisay oo laga yaabaa inay iyaga laftigooda fikirkooda uu ahaa tahriib inay aadaan, ugana baaqdeen. Weliba dhalinyaro badan aanu garanayno oo wadankii ku sugan. Cukaashow, dabcan dhalinyaradaas dee mar walba aad garab taagan tahay, ilaa haddana ma laga yaaba inaad sii garab taagnaatay dhalinyaradii?
Ha, aniga mataqaanaa sideeda waxaan kasoo horjeedaa, ma garanaysaa, waxaan la yidhahdaa tahriibka iyo shaqa la'aanta.
Si fiican. Sax.
Waxaan doonayaa qofka dhalinyarada ah markii uu heerkiisa jaamacadda soo dhameeyo iyo mataqaanaa iyo dugsiga wuxuu noqdaba in uu gaaro isku filnaansho, in noloshiisa isaga mataqaanaa uu kaafin karo in uu gaaro.
Si fiican. Aada weyn.
Markii taa iyada la helo, waxaa la helayaa amnigii, waxaa la helayaa mataqaanaa in dhalinyaradii mataqaanaa aysan tahriibin, waxaa la helayaa horumar.
Sax.
Dhalinyarta iyagaa waddanka wax kusoo celinaya. Waxaa yeelay meel kasto hadda markuu lacagta u dirto, maanta $500 u dirtay, xagee aadi?
Aha. Sax. Wadankii dib ugu noqon.
Wadankii ku noqonaysaa, dhar buu ku gadan, cuntadii baa lagu gadan, wax walbo wadankii dib ugu soo noqonaysaa.
Aada weyn. Si fiican.
Marka ninkii waxaa weeye marka qof isku kalsoon oo wax soo saaranaya waa.
Oo wax soo saaraya weeyaan.
Marka taa iyadana waan garab taaganahay, weli waan garab taagnaa intii mataqaan aan noolahay.
Si fiican.
Haddii aan dhintay dee waan dhintay, laakiin intaan noolahay inaan wax ka bedelo noloshooda aad baan u jeclay insha Allah.
Haddii intaad nooshahay waad garab taagan tahay. Si fiican. Cukaasha, waad mahadsan tahay. Dabcan dhalinyarada dee ayagana maanta markay muuqaalkaaga arkaan iyo dabcan markastana way kuusoo mahad celiyaan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo sanadadii ugu dambeeyay Soomaalida kusoo badatay YouTube-ka. Dad badan baa caqabado badan kala kulmaan. Adiga shuruudaha YouTube-ka waa isbedelaan. Bal sanadkii 2020-kii ilaa 2021-ka, sanadkii 2020-ka maxaa YouTube lagu soo kordhiyay oo dad badan oo hadda cusub inay kusoo kordhaan iyo dad hore u joogayba aynan ka warhaynin, ama kuwa hadda joogana dabcan caqabado inay ka haystaan? Sanadkan 2020-ka 21-kaas isaga maxaa lagu soo kordhiyay YouTube-ka?
Horta haddaan ka bilaabno 2020-kii hadda naga dhamaaday, dhowr marxalad yuu ma taqaannaa YouTube-ka yuu soo maray.
Si fiican.
Kuwaasi oo ma taqaannaa kala ahaa, sidiisaba YouTube-ka wuxuu leeyahay qayb muxuu ahaa news yuu leeyahay. Marka waxay dhahayaan programkan saasaan ka sameynaynaa, haddii ma taqaannaa sida iyada oo marka bulshada loo soo bandhigi, halkaasaa laga falceliyaa.
Si fiican.
Haddii la diido way joojiyaan shayga isaga, haddii la yeelana wuu socdaa.
Way joojiyaan, haddii la yeelana way socon. Sax.
Marka isbedelo badan bay soo sameeyeen oo ka mid ahaa isbeddel ay sameynayeen xilliga iyada intay soo bandhigeen 2020, laakiin ay hirgeliyeen 2021 kan, oo ahaa awal lacagta la qaadanayo oo YouTube-ka waxaa toos loo sameyn jiray Western Union.
Sax. Si fiican.
Shirkadda Western Union baa soo qaadaysay, marka iyadaasaa laga qaadan jiray.
Sax.
Laakiin bishii 11aad bay waxay sheegtay YouTube, waxay dhaheen heshiiskii aan kula jirnay shirkadda ayada ah waan joojinay.
Sax.
Qof waliba meesha uu joogo waa in akoon banki uu ka samaysto, halka ayada lacagtiisa ay u dhacdo.
Uu ka Sax.
Waxaana laga bilaabayaa kuwa hadda cusub oo mataqana hadda xayeysiinta saartay, markaasay 2020 ku bilaabatay iyaga.
YouTuber. Sax. Ay ku bilaabatay.
Iyo ku bilaabatay oo banki ku xiranayeen. Inta ka dambeysayna hadda January ma ku jirnaa, January 20geeda ka hor qofka hadduu akoonka uu ku xiran waayo lacag looma soo dirayo ilaa inta uu kaga xirta akoonkiisa.
Ilaa inta waa lagala laabanayaa.
Maya, lama laabanayaan. YouTube sidiisaba lacagta uu ku soo dira lama laabto.
Lama laabto, laakiin waa inuu akoonka uu isagu leeyahay ku xirto.
Lacagtii akoon bay kugu jiri, laakiin waxaa lagu dhihi waa in mataqana akoon aad ku xirataa. Haddaa ku xiran weydo waxay ku dhahayaan akoonkan wuu ka haleysan yahay ee hagaaji.
Si fiican. Sax. Sax.
Hagaajidaas marka waxaa weeye waa in akoon aad ku xirato, waa in aad hagaajiso kadib akoonkii loo baahna aad ku xirato.
Si fiican.
Marka ciladii Soomaalida waxay ka imaatay marka dadkii inta badan dalka Kenya nala joogay, dad badan oo waxaa jira YouTuber ah haddana aan haysan sharciga waddanka.
Sax.
Dadka ayaga caqabad waxaa ku noqotay marka in akoon samaystaan ma heli karaan.
Inay akoon samaystaan.
Dadka iyaga ahaa marka waa in qof sharci leh oo waddanka joogo in ay raadiyaan oo qofaas ay hoos fadhiistaan, isagana uu bishii wax iska siiyo, Isaga ay ku xirtaan.
Isagiina ay ku xirtaan oo lacagtooda usoo qaada, isna uu lacagta wax ka goosto.
Khasab waay, waxaa yeelay akoonkiisa ku xiran.
Aada weyn.
Tiiba hadda mataqaanaa taagan. Marka waxaa jira isdawareeg fara badan baa jira. Midda kale, cilada ku jirta meesha idaan kuu sheego marka, bangiga markaad ku xiranayso, bangiga markaad ku xiranayso, shuruud buu leeyahay. Haddaa soo hesho bangiga, dad waxaan arkay meel dhow intay ku xirteen bangiga ee lacagtooda mataqaanaa kasoo baxday YouTube, bangigana soo gaarin, meel dhex ay taagan tahay. Waxaana ugu wacan kaarka, muxuu ahaa, bangiga laba akoon buu leeyahay. Akoon waa business oo mataqaanaa laga gato Google, wax laga gato wey.
Aada weyn.
Midna waa akoonka caadiga adiga aad leedahay, lacagta lagu soo diro wey, aadna ku bixiso.
Aad isticmaalayso.
Dadka qaar waxay sameeyaan marka akoonka businesska asaga ah oo Google wax laga gadanayo yay geliyaan.
Kii bay geliyaan, kii ay caadiga u isticmaalayeen ma geliyaan.
Ma geliyaan. Markay gelinin, lacagta way soo bixi marka. Intay aadi marka?
Isagiina ma soo gaarayso.
Kanna ma soo gaaraysa, kanna way kasoo bixi.
YouTube. Si fiican.
Halka ayada wax ka imaatay dhibaato marka.
Caqabada ka imaatay.
Mar horena Soomaalida u sheegay, waxaan ku yidhi: "War niman yahow, marka wax samaynaysaan, dadka aqoonta u leh la raadsada."
Si ay idinka caawiyaan waxyaabaha idinka garanaynin.
Si ay idinka caawiyaan. Waxaa dhici karta qofka asaga inuu kaa qaaday $5 ama $10 ee kuu badbaadaysa lacag dhowr kun oo dollar.
Lacag badan ay ku badbaadiso. Si fiican.
Laakiin markii aad mataqaanaa adiga intaas ka samaysatay, wixii aad geliso, wixii buu fakan.
Si fiican.
Waxaa kaloo meesha ku jira asna waxa la yidhaha swift jira. Swiftiga wuxuu yahay, waxaa waa xiriir ka dhexeeya bangiga adiga aad leedahay ee Kenya ku yaal iyo bangiga caalamiga kusoo dirayo, xiriir ka dhexeeya, wax xiriirinaya ayaga. Marka xiriirka asaga ah, waxaa jira swiftiye ee mataqaanaa bangiye ee markii hadda la arkay in wax isbedelayo, kuwa fake da soo saaraa jira. Markii kaas aad ku xirato, lacagtaadii automatic way wareejisan karaan.
Okay, sax.
Marka waa inaa heshaa marka swifti saxan oo bangiga uu leeyahay.
Oo Bangigii iyo lacagtaadii adigana si toos aad
Haa, aad helayso inaa hesha waay. Marka waxyaabaha caqabadaha dadka haysta ayay ka mid tahay, inta badan aysan ka fikirin.
Si fiican.
Waana shuruudda hadda 2021 kan taallo waay. Dadka cusub ilaa iyo hadda wax loo hayo looma sheegin.
Si fiican.
Dad badan baa waxay keeneen dacayado ah, haddii 2021 la gaaro, waxaa laga dhigayaa 5000 oo mataqaanaa saacad 10,000 oo subscribe.
iyo 10,000.
Wax ka jira malaha. YouTube wuxuu leeyahay qawaaniin baa u degsan.
Si fiican.
Markay wax sameyn rabaan way ka digaan, bil 2 bil ka hor isii sheegaan, waxaasa sameynaynaa, oo qaybta newsi kusoo bandhigaan ama creator baa lay leeyihiin, kuma haysa sheegin ilaa hadda.
Laakiin dadka badanaa sida hadda qodobkaas aad ka dhawaajay, dadka badanaa waxay u haysteen, waxaa la dhahay qofka hadiiba uu 10 wax ka yar uu haysto, YouTube-kiisaasi ka kacu noqonaya ama xayeysiin hadday u saarnay waa lagala noqonayaa. Dad badan oo weliba YouTube-ka ama rabeen inay samaystaan ama ku cusbaaba fikirkaasa laga dhaadhiciyey. Dabcan fikirkaasna waxaan rajeynayaa dee inay ka jaahil baxeen oo
Fikirka asaga horta hal nin baa keenay, hal nin oo Philippine u dhashaa keenay, asagoo raba inuu fees ku raadiyo. 2020 bishii 10aad uu soo bandhigay, uu yiri YouTube mataqaanaa 2021 hadii la gaaro shuruudaasuu keenayaa. Saasay dhacaysaa. YouTube waa lagu noqday, waa la fiiriyey, ilaa hadda wax shuruuda ay keenay
Ilaa hadda wax shuruuda oon ka ahayn bangigaas iyo
Bangigaas ay soo kordhiyeen iyo mataqaanaa inay ka guureen Western Union bas aad soo bandhigeen, wax kale nooma sheegin, wixii kaloo sugina iyagana.
Waa aada u mahadsan tahay, Cukaashow. Dabcan dad badan oo YouTube-ka ku cusbaa ama hore ee hadda rabaan inay samaystaan YouTube-ka, qofka markuu samaysto, maadaama adigu YouTube-kaada wax badan ku guda jirtay, dad badanna ay jecel yihiin maanta inay ka faa'iidaystaan, dhaqaale intee leeg buu ka samayn karaa qofku?
Waxay ku xiranta qofka horta sida asaga lagu barto iyo wax uu soo bandhigayo. Qofkan haddii mataqaanaa talent uu leeyahay, waxbuu ka keeni karaa.
Si fiican.
Sideeda midna ogow, qof kasta oo adduunkan joogo oo Ilaahay mataqaana naf geliyey, talent u gooni buu leeyahay.
Aada weyn.
Laakiin talentigiisa waxaa dhici karta asaga inuusan fahansanin, laakiin bulshada ay fahansan tahay. Haddii mataqaana la fahansiiyo, wuu ka faa'iidaysan karaa, laakiin haddii aan la fahansiinin, ma kan faa'iidaysan karo.
Kama faa'iidaysan karo been.
Marka taasaa waxay keenaysaa marka in wixii khibrad u lahaa asaga in uu ka faa'iidaysan waayo. Laakiin qofka haddii mataqaanaa wax asaga u gooni ah hadduu kusoo bandhigayo, heer buu ka gaari, dhaqaale fiican uu ka sameyn. Iyadoo cay iyo baa ku jira. Dad badan waxay sameeyaan ee say YouTube dhaqaale uga sameeyaan inay iyagu qaqaawan, iyagoo mataqaana
Ha, iyagoo aan wax anshax xumaa aada oo diintana ka baxsan.
Ay soo bandhigaan. Taasna mataqaanaa khalad waay, wax fiican maahan. Marka adoo mataqaanaa diintaad ilaalsanayo, waxaad xalaal yahay oo mataqaanaa qof toosan ah iyo haddana dhaqaale aad u badan aad
aad ka samayn kartaa. Si fiican. Waa hagaag. Dabcan kaasi wuxuu ahaa Cukaash Sheekh Maxamed ama injineer ku takhasusay cilad saaridda dhanka social media, weliba gaar ahaan YouTube-ka.
Dabcan waxaan rajeynayaa dad badan inay ka faa'iideysteen qodobada uu ka dhawaajiyey Cukaashow. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaanan soo gabagabin, maxaad uga tegaysaa dhalinyarada jecel inay hadda YouTube samaystaan, iyo weliba kuwa hadda ku jira, iyo weliba kuwii hore ugu sii jiray? Maxaa uga tegaysaa?
Horta kuwa hadda cusub waxaan leeyahay, horta haniyad jabina. Sidiisaba waxaan markay shaqa markay tahay way dhib badan tahay. Waxaad dhici kartaa muuqaal intaad lacag ku bixisay, aad safar u gashay, isku rafaaday, inay laba qof daawadaan.
Si fiican.
Muuqaal mataqaanaa adoo guriga iska jooga, iska ciyaaray aad gelisayna, milyan inay daawadaan.
Aada weyn.
Marka adiga YouTube wuxuu kaaga baahan yahay inaad maalin kasta wax gelisay. Isku day inaad maalin kasta aad u qorshayso laba muuqaal, saddex muuqaal, hal muuqaal oo daily ah.
Si fiican.
Haddii aad samaystaa iyada ah, heer baad gaari. Mar kastana isku day in waaqaca markaas socdo Inaad la ka hadashid, la socoto.
inaad ka hadashid.
Haddaa waaqaca aad daba marto, wax ku dabanay malaha. Waaqaca markaas waxay bulshada ay hadal hayaan, kaasa waxaa laga dhahaa, waxaana wax oga dhehaysaana si dhexdhexaada. Weligaa iska ilaali inaad mataqana meel keliya dadna aad caydo.
aad meel aad dhinacaas
Dad lama caayo, dad ha caayin, ha aflagadeynin, laakiin si dhexdhexaad ah oo gobonimo ku jirto oga hadal.
Uga hadal. Si fiican.
Markaas iyada ah adna sharaftaada mataqana ilaalsan, YouTube-kaaga wuu hagaagi, macaamiil fiicanna waa helaysaa.
Si fiican.
Kuwii hore ugu sii jiray waxaan leeyahay, intii wanaagsaneed way wanaagsaneed.
Aada weyn.
In xun xun baa jira, iyaga laftooda si qaab daran kusoo galay.
Aada weyn.
Hadda wixiina bedela oo wax wanaagsan Si wanaagsan wax u raadiya.
oo si wanaagsan wax u raadiya.
Insha Allah idinkana waad diibaan doontaan. Anzal waxaan leeyahay, adigana hor soco, dhiirigelinta hadda mataqana aa wada iyo saad u shaqaynaysana hor u sii wad.
Insha Allah.
YouTube-kaana shid, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Cukaashow, sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa taladaasna inay dhalinyaradu ay ka faa'iideysan doonaan. Dabcan waxa ugu badan hadda YouTube-ka isticmaala waa dhalinyaro, iyo dad waaweynba way isticmaalaan. Dabcan waxaan rajeynayaa caqabado badan oo idinka haysay dhanka YouTube-ka inaad wax badan ka ogaateen galabta. Barnaamijkana sidaan hore idinku sheegay, waxaa marti igu ahaa Cukaashi Maxamed oo dabcan dhanka YouTube-ka idinka haqabtiray waxyaabaha badan ee caqabadaha idinku ahaa. Halkaad ka daawanaysaan barnaamijkana waa Ansal TV. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaan intii hore noola joogtayna waad mahadsantihiin, inta kale hadda nagu soo biirtana waa idin soo dhaweynayna. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.